Waa dabaaldega 100 guurada magaalada Boorama oo maanta laga daahfuray magaalada. Xuskani maanta loo dabaaldegayo waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta dowladda, safiiro ka kala socda dowladaha dariska, salaadiinta dhaqanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta xafladani kasoo qeyb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaanba waxa ay soo dhaweeyeen xuska 100 guurada magaalada Boorama.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday wey. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta, halkana la doonayo qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo intuu ugu daaweyn Sheekhu Beledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Fudud maaha runtii, waa hawl culus. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo maanta saddexdaa maalmood ee maanta ay kow ka tahay inaynu halkan taariikh la taaban karo oo lagu faano inaynu halkan ka jeedino hadduu Ilaahay idhaahdo.
Degaanka kolkii magaalada la degay, dadkii degay magacyadoodii baan idiin hayaa. Carabtii soo guurtay ee degtay intaan anagu ka xusuusnahay 38 qof baan magacdooda halkaa ka xaadirin doonaa oo carabtii magaalada deganiid ah oo qof qof aan u xaadirin doono haddii Eebba idmaayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa odayaasheennu wanaagga ay sameeyeen. Magaalada la aasaasay cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi, oo Soomaaliya oo nala degaysa waan ku soo dhowaynaynaa baa la yidhi. Waxaa lambarkii koowaad qaatay dadkii Soomaaliyeed ee Boorama soo degay oo si hagar la'aan ah u soo degay, qabiilka Garxajiska oo Ciidagala la yidhaa ayaa soo degay oo si gaara u ajiibay magaalada u ajiibay oo la wada garanayo raggii, hadday gaadiidka tahay, hadday makhaayadaha tahay, hadday baayac mushtariga tahay, si xoog leh ayay u degeen. Hargeysa kolkaas imaka aragta reerkaas wuxuu ku odhanayaa nin waliba aabbahay baa Boorama ka soo jeeday, hooyadii baa Boorama ka soo jeeday, waa halkaan ku koray, waa halkaan iskuulka Camuudaad ka galay ku odhan doonaan. Marka taariikhda iyaday taa ka koobanta insha Allahu tacaala.
Marka Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhari waxaa leenahay, waa bal taariikhdayda wax ka sheega, waddankan in naloogu yimid wax ka sheega, oo waxa qarinina meel waloo taariikh lagu hayaba aanu la tagno ama looyar walba markaan u geysanayna arrintaydaa ka uu ka cararaya. So bal arrinta ayadan waa bal isku tagoo taariikha magaalaad ka sheekeynaysaan, waxaad ka sheekeynaysaan jiritaan kale, waa bal qadiyadda ayadan meel saaran.
Barnaamijkan kolley hawl walboo la qabto ujeedooyin baa loo qabtaa, layskama qabto. Ujeedooyinkaan ugu talagalnay waxay ahayd in jiilka aniga iyo wixii iga dambeeya taariikh loo reebo, waayo de 100 sano taariikh badan baa ku duugan. Sidoo kale in ay noqoto Boorama magaaladii u horreysay ee xusta maalintii degmada loo aasaasay 100 guuradeedii, hormoodna u noqono degmooyin kale inay lagu daydaan.
Muhiimadduna waxay tahay in ummadi hadday meel isugu timaado oy taariikh xusayso, taariikhda wixii horena laga akhristo oo laga barto, mustaqbalka iyo nooca u ekaanayana la sawirto oo waxay noo muuqda uu mustaqbalku noqdo.
Dad fara badan oo aan intan ka badan baa ka soo qayb geli doona haddii aan la idhaahdo. Waxaan leeyahay sharaf iyo guul bay noo tahay. Innaguna waan iskugu hambalyeynayna haddaan nahay degmadii Boorame. Soomaali oo dhanna waan u hambalyeelaynaa, Somalilandna waan u hambalyeelaynaa. Dadka af Soomaaliya ku hadlaa meel kastoo ay joogaanna waxaan leenahay Boorame waa taa.
Dadkii magaalada maanta 100 guuradii aan u dabaaldegayno dadkii dhisay wax joogaa ma jirto, way tegeen, innaguna waan ka daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay faatixada loo mara, Allah u naxariisto waalidiinteenni halka.
Keliyan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad tacliintiina ku dadaali weydiin, ya markaad weynaatiin baad garanaysiin qiimaheeda. Haddaad hadda ku dadaali weydiin ood isdabaqabatin weydiin ood maaragtay noqon weydiin kuwa ugu sarreeya ilaa Muqdisho ilaa meel walba waxa la qaataa carruurta Boorama ka soo baxday, waxaana loo qaataa waxaa la yidhaahdaa waa kuwa ugu tacliin fiican.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo maanta 100 jirkii maalintii ugu horeysay Ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay ugu simay. Waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya, waa magaalo qiimo badan, waa magaalo reer Jabuuti, khaasatan Jabuuti iyo Somaliland iyo Borama isku xidha.
Sanad guurada 100 jirka magaalada Boorama ayaa soconi doona muddo 3 maalmood, waxaana lagaga sheekayni doonaa taariikhda kala duwan ee soo martay magaaladani. Kowsar Jaamac Barkhadle, warbaahinta Dalsan, magaalada Boorama.